ነገ ግን እዛ ተራራ ሆነን ጠላትን በትነን በጋራ የምናይበት እቅድ ጨርሰናል። ዋናው ጉዳይ ጠላት
Itoobiya oo wacad ku martay in ay burburin doonto saldhigyada Masar ay ka dhisanayso Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud oo xaaladda halis ah lagu hadla galay. Masar iyo Itoobiya oo qarka u saaran in ay ku dagaalamaan gudaha Soomaaliya. Mucaaradka oo digniin culus u diray Villa Soomaaliya iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan eegi doonaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Itoobiya ayaa wacad ku martay in ay burburin doonto saldhigyada Masar ay ka dhisanayso gudaha dalka Soomaaliya. Itoobiya waxay markan u muuqataa in walwal iyo walaac weyn ay ka dareemeyso saldhigyada military iyo heshiiska difaaca ee Soomaaliya iyo Masar, iyadoo mar kale soo saartay qoraal dheer oo ay ku hanjabayso islamarkaana ay si cad u sheegayso in aysan faraha laaban doonin haddii qalqal la geliyo amniga dalkeeda, taasoo ay ula jeedo inay dagaalami doonto haddii Masar ay isku daydo in ay xuduudda kusoo dhawaato. Waxayna mar kale ka dhigan tahay walaacii ugu weynaa 30 sano kadib in Itoobiya maanta ay ka dareemeyso dhinaca Soomaaliya, islamarkaana ay u muuqato in xaalad jahwareer ah arrintan ay kala kulantay. Itoobiya ayaa sidoo kale walaac ka muujisay xaaladda xilliga kala guurka ah ee barnaamijkii nabadaalinta ATMIS ee Soomaaliya, sida ay faafisay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi. Warbixinta wasaaradda ayaa qorshaha xilliga kala guurka ku tilmaantay mid halis ee ka buuxdo. Itoobiya ayaa sheegtay inay xaaladda si dhow oo taxadar leh ula socon doonto, iyada oo maanka ku haysa wixii halis gelin karaa ammaankeeda. Warbixinta wasaaradda arrimaha dibadda ayaa lagu qeexay in Itoobiya aanay iska taagnaan doonin marka jilayaal kale ay qaadayaan tallaabooyin qalqal gelinaya gobolka. Itoobiya kuma dhiiran inay farta ku fiiqdo Masar oo sanad military shalay u dirtay dhanka Soomaaliya, balse waa wax iska cad in warbixintu ku saabsan tahay iskaashiga dhanka ciidanka ee Masar iyo Soomaaliya in qalqal iyo jahwareer xooggan ay ka dareentay Itoobiya, islamarkaana maanta ay dirayso walaaca in Masar Soomaaliya aysan soo caga dhigan. Warbixinta wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya ayaa mar kale lagu sheegay in Itoobiya ka shaqeynayso nabadeynta Soomaaliya iyo gobolkaba. Waxaa kaloo warbixinta lagu xusay in horumar laga sameeyey dhexdhexaadintii Turkiga waday. Itoobiya ayaa Soomaaliya ku eedeysay in halkii wadaxaajoodka laga sii ambaqaadi lahaa ay Soomaaliya dooratay la shaqeynta xoogag shisheeye oo xasiloonida gobolka carqaladeynaya, taasoo ay ula jeedo Masar. Xiriirka labada waddan ayaa gaadhay heer aada u hooseeya kadib markii Itoobiya heshiis isfaham ay la gashay Somaliland. Soomaaliya ayaa heshiiskaas ku tilmaamtay xadgudub ka dhan ah midnimada dhuleed ee dalka iyo qarannimadeeda. Waxay ugu yeedhay Itoobiya in ay ka noqoto heshiiska si xaaladda loo dejiyo. Labada dhan ayaa bisha socotaahi ku ballansan wareeggii saddexaad ee wadaxaajoodka Ankara. Itoobiya ayaa sheegtay inay ka qaybgeli doonto wadahadalka, balse mowqifka Soomaaliya ayaan caddayn tan iyo intii madaxweyne Xasan Sheekh uu sheegay in Itoobiya diidan tahay inay ka noqoto heshiiskii muranka abuuray ay la gashay Somaliland. Diblomaasiyiinta ku kala sugan labada dal ayaa aada uga cabsanaya in tallaabada Masar ku dhaqaaqday sii murginayso xiriirkii liitay ee Addis Ababa iyo Muqdisho markii horeba meel cidlaa yaalay, islamarkaana ay u muuqato in mar kale tani ay dhalinayso jahwareer xooggan. Itoobiya faraha kama laabanayso umana dulqaadanayso xoogaga khatarta ku keeni kara nabadda iyo xasiloonida gobolka, ayaa lagu yiri war ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya. Sidoo kale war-saxaafadeedka Itoobiya waxaa loo arkaa mid walaaci qalqal weyn ku abuuraya, islamarkaana ay jahwareer ka qaaday heshiiska iskaashi iyo military ee dhex maray dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay u muuqataa in uu jahwareer kala kulmi doono heshiiska Masar ula galay marka la fiiriyo sida gobolku durba qalqal iyo walaac u galay. Itoobiyana hadday u bilowday in ay ku dacweyso dalalka caalamka Soomaaliya, maadaama Masar oo cadow u ah Itoobiya ay Soomaaliya heshiis la gashay, taasoo ka dhigan in madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisa looga digayo in korka ummadda Soomaaliyeed ay ku dul dagaalamaan Masar iyo Itoobiya oo isku haya muranbiyoodka webiga Nile Blue, kaasoo ka dhigan in Soomaaliya ay noqon doonto marin iyo halka loo soo maro tijaabada dagaal ee labada waddan. Sidoo kale xogta waxay muujinaysaa In Addis Ababa markan wax walba xaalkeedu uu isbedelay. Addis Ababa sidoo kale waxa ay muujinaysaa walaac amni ee dalkeeda ah, waxayna u muuqataa in markan ay diyaar u tahay dagaal kasta oo ay la gelayso Masar haddii xuduudda ay usoo dhawaato, iyadoo warar soo baxaya ay sheegayaan in Masar saldhigyo military laga siiyey deegaano u dhow xuduud beenaadka aynu la wadaagno Itoobiya, waxayna middan halis weyn oo amni ku tahay dowladda ee Itoobiya oo iyadu markan toos usoo faragelin karta arrimaha gudaha ee waddanka haddii aynu xaaladda isbedelin. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaana qaadaya tallaabooyin kale oo ku doonayo in xiriir dunaasiyadeed iyo mid difaac uu kula galo dalalka gobolka, maadaama Soomaaliya hadda ay bilowday u kala qareemidda iyo soo dhaweysashada dowlado ka taageera dhanka militariga iyo saadka, sida xogta la helayo ay tilmaamayso. Abiy Axmed, keligii taliyaha Itoobiya hogaamiya, markan waxay u muuqataa inuu ku fashilmay xaaladda ee Soomaaliya uu faraheeda la galay, islamarkaana uu ka walaacsan yahay waxaa isbedeli kara mustaqbalka haddii Masar ay soo cagadhigto gudaha Soomaaliya. Itoobiya waxay sheegtay in amnigeeda qaranka halis ku jiro, tallaabooyinka imaanshiyaha militariga Masar ee Soomaaliyana ay gobolka u horseedayso marxalad aan degenaansho lahayn. Addis Ababa waxay sheegtay inaysan iska indhatiri doonin waxa ay ugu yeertay ficilada amnigeeda dhaawacaya ama taabanaya ee ka socda gobolka, waxayna ku dooday in hadallo cadowtinimo leh uga imaanayaan Soomaaliya oo ay sheegtay in ay dhiigga u hurtay. Masar ayaa 48-dii saac ee lasoo dhaafay qalab military, quburo ciidan iyo agabyo military ee dhanka Soomaaliya keentay, waxaana la geeyey magaalada Muqdisho. Tani waxay ka dhigan tahay diyaar garow iyo in si toosa loo dhaqangelinayo heshiiskii military iyo difaacay hore u dhex maray labada waddan ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Dhinaca kale, Itoobiya waxa ay gobolka Hiiraan ka abuurtay jabhadda u muuqata in ay taageerayso ciidamada Itoobiya ee jooga gobolka, iyadoo ka shaqaysiinaysa mar kale ficilo ku dhisan kala qaybinta ummadda Soomaaliyeed. Waxaa mar kale ka dilaacay gudaha ee dhanka ee Soomaaliya jabhado u muuqda in ay taageero iyo garab siinayaan Itoobiyaan dalka iyo dadka kusoo duulay, islamarkaana ay u qareemayaan in ay kasii howlgalaan gudaha dalkan Soomaaliya. Jabhaddan xubno ka tirsan oo dhowaan hadlay ayaa waxay si cad u sheegeen in ay kala shaqeynayaan Itoobiya sii joogisteeda gudaha dalkan Soomaaliya, oo aysan marna ogolaanaynin in ciidamo Masaari ah ay soo galaan gudaha Soomaaliya. Xaaladda ayaa mar kale isbedelaysa, waxayna u muuqataa in ay Itoobiya markan baadi goobayso garab kale oo military oo dhankeeda saameyn ku yeesha. Dhinaca kale, Itoobiya iyadoo walaaca ka muujinayso imaanshiyaha Masar ee gudaha dalkan Soomaaliya, mar kale waxaa kusoo wajahan dalkeenna maraakiib dagaal iyo sidoo kale quburo military oo ka socda Turkiga, kuwaas oo si toosa u dhaqangelinaya heshiiskii labada wadan ee hore wada galeen ee difaaca ku salaysnaa. Waxaana tani mar kale walaaca ay kusii badinaysaa Addis Ababa oo dareemaysa in Soomaaliya ay hesho kaalmo military oo dhammaystiran. Maraakiib dagaal oo ka socda Turkiga ayaa kusoo wajahan biyaha Soomaaliya, tani oo qayb ka ah heshiiskii difaacee labada dal ay qalinka ku duugeen dhowaan. Maraakiibta dagaalka ayaa biyaha Soomaaliya ka ilaalin doona cadowga kusoo xadgudbaya xeebaha, kalluumaysiga sharci darrada ah, sunta lagu shubo iyo wax kasta oo khatar ku ah amniga iyo jiritaanka baddan Soomaaliya. Saaxiibayaal, waa naga inta wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.